Sidaad ogtihiinba, guud ahaan Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa oo aan hadda ku sugannahay, waxaa ka jira biyo la'aan, taasi oo markii hore guud ahaanba xukuumadihii kala duwanaa ee xukuumaddii Kulmiye ee madax Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo sidoo kale xukuumadda hadda uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ka ballan qaaday inay markaasi biyo la'aanta Hargeysa haysataa ay wax ka qaban doonto, iyadoo ay hirgelisay mashaariic qaarkood la sheegay inay fashilmeen intii markaasi lasoo bandhigay inay fashilmeen intii xukuumadda Muuse Biixi Cabdi markaasi ay talada dalka haysay, oo mashaariicdaasi uu ka mid yahay biyo ballaarinta caasimadda. In mashruucaasi haddaba halkuu marayo iyo sidoo kale markaasi waxyaabaha umka ugu muhiimsan ee biyo la'aanta Hargeysa haysata wax lagaga qaban doono ayaan maanta waxaan wax ka weydiin doonaa guddoomiyaha guddida injineerada Somaliland, Axmed Cabdi Ibraahim, oo garabkayga markaasi taagan. Guddoomiye, oo kugu soo dhaweynaya ugu horreyn Somnews TV. Bal sidaad og tahay, mashruucii biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa dhowaan wakaaladda biyuhu ejin bay soo iibisay cusub, markaasi oo sheegtay in lacag badan ay ka gashay. Maxaad isleedahay jinkaasi wuu ka tari doonaa biyo ballaarinta caasimadda?
Arrintan maanta aad weydiintu ay tahay oo arrinta biyaha ah, horta kolleyba biyahan biyo la'aantu Hargeysa dhibaato weyn bay ku haysaa qaran ahaan iyo bulsho ahaanba. Hase ahaatee talooyin badan iyo waxqabadyo badan iyo effort badan oo la geliyey arrimaha biyuhu way jiraan. Su-aasha ugu dambaysa oo ah maareeyuhu inuu sheegay in ijin la soo iibiyey, ijiinka la soo iibiyey kolley horta maynaan aragoo waa far ur ku jirta, innaga laynama tusan, laynamana soo bandhigin xitaa specificationkiisa. Markii qandaraas si qaabka qandaraaska loogu bixiyey, qaabka loo soo iibiyey, hawl uun ay wakaaladdu og tahay weeyaane, hawl laynoo soo horta wada bandhigay ma wada aha. Laakiin waa laba nooc, waa laba nooc oo dushaynu ka garanaynaa. Mashiinna waa kuwa sii yaalay ee inta badan 600 kilowatt, 500 kilowatt, kuwaa markay yihiin kuwii hore unbuu spare u yahay.
Sidaad og tahay, waxaad sheegtay in markaasi generatorka loo baahan yahay aan weli aanay xukuumaddu samaynin. Maxaa talow sidee baa la odhan karaa, aad maanta odhan kartaa, aduu ka injineer ahaan in badan baad ka shaqaysaa arrimaha biyaha Somaliland, maxaad isle sidee baa loo samayn karaa?
Laakiin sida lagu samayn karaa waxa weeye, horta ugu yaraa waa sida ugu yareed weydiisay, waxa weeye ta ugu yareed weydiisay waa laba generator oo 2.5 ah, bamamka oo mid waliba 180 kV yahay, oo weliba 18 bam ah, 18 bam ah, labadii line hore labaduba shaqeeyo iyo laynka cusub oo shaqeeya. Waxaana ku rajo weynahay in 32,000, 32,000 mitir kub oo biyo ah in Hargeysa ay soo gaari karaan.